Xafladda sanad guuridii labaad ee ururka Barsame ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada Barsame. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay waxqabadka muddadii uu shaqaynayay ururka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen horumarinta adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo taakuleynta dadka jilicsan. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ururka Barsame oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa waxa ay bogaadiyeen waxqabadka ururka.
Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo kulankan qiimaha badan oo sanadkiiba mar noo qabsooma. Soo dhoweyn kadib, waxaan idinka codsanayaa insha Allah inta kulanka socdo inaad noo sabartaan insha Allah intaan kasoo bandhigayno waxqabadkii muddada 2da sano ee aan jirnay. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa insha Allah inta yacni howsha ay socoto inaad nala ilaalisaan deganaanta iyo habsami u socodka kulankan qiimaha badan.
Agoon ma tahay? Haa. Iskuul allaale iskuulkaa ku qanacsan tahay sheego, annagaa lacagta bixinayno. Iskuul allaale iskuulka ku qanacsan yahay, iskuul allaale iskuulka uu ku qanacsan yahay oo asaga doortay, ama xaafaddiisa ha ka fogaato ama ha u dhowaato, iskuulkaasaan geenaa. Deegaanada iskuulladaas ku kala yaalaan waa Yaaqshiid, degmada Hurwaay oo kale iskuulaa ku yaalo, degmada isheeg Dayniile oo kale iskuullaha ku yaalo, Ceelasha Biyaha xitaa iskuullaha ku yaalo. Ardayda ugu badan Ceelasha Biyaha, suuqa xoolaha, Hurwaay.
Qaabka dhiig shubidda, qaab hadda waxaa waaye process. Qof mithaal markii lasoo waco waaxda waxay ka jawaabtaa markaas waxa taagan, shaqada taagan iyo nooca dhiigga loo baahan yahay oo kale. Waxaan soo gelinaa gruubyada si aan u helno dhiiggaas, annagoo haddana fiirinayno in gruubkaas keliya, gruubka keliya inuusan ku filneyn. Haddana waxaan la wadaagnaa waaxa kala duwan iyo qeybo kala duwan oo aan ka helno dhiigaga saacidaade, sida Somali Blood Donation bangiga la dhaho oo dhiigaga aan ka xalino.
Marka organization ama urur la aas-aasayo, muhiimadda ay u leedahay maaliyadda waa la socotaan, maxaa yeelay labada xubnood ee hadda iga horreysay dhaqdhaqaaqooda iyo shaqadooda waxaa sal u ahaa dhaqaalaa sal u ahaa. Xubinta aniga aan ku magacaabanahay, maxaan ku idhaahdaa, maaliyadda waxay ahayd xubintii ugu horreysay ee shaqa bilowday ahayd marka ururka la asaasay kadib. Sidaa la socotaan, ururka waxaa la asaasay 2021 bishii koowaad. Shaqadii ugu horreysayna waxaan qabanay bishii sideedaad ee isla 2021. Waad dareemi kartaa bishii koowaad, bishii shanaad aan dhihi rabaa, cafwan, bishii shanaad May. Marka 5 bilood oo waxaa howl aan ka soo bilownay dhulka hoose, 5 bilood oo isku dabarida kadib bishii shanaad ayay noo bilaabatay shaqada.
Sheikhu magaciisu waa Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed. Wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaaha Waad ayuu ku dhashay, u jirta 60 kiilo ilaa 68 kiilo intaasaa la sheegaa magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ayay intaasoo kilomitir u jirtaa. Halkaas ayuu ku soo barbaaray, halkaas ayuu asaas waxbarashadiisii asaasiga ahayd iyo mutuuntii cilmiga ayuu ku xifdiyey. Kadibna wuxuu u gudbay, asigoo intuu meesha joogay loogu khidmaynayo, culummaba culummada ka cilmi badan tahay loo keenayo oo halkaas kusoo dhismay, ayaa haddana culumtiisii xagga luuqada iyo shareecada inuu dhammaystiro wuxuu u soo aaday tuulooyinkan Afgooye jiriska la ah.
Ururkuna meel cidla ah annaga kama aynan soo qaadin 16-ka yaga. Xadiis nabiga waxaa jiray ah: "Man laa yushkir innaas laa yushkir Allah." Qofkan dadka u abaal sheegaan u mahad celin, Ilaahayna u mahad celin. Marka walaalkeen Xasan Turki, khayr Allah siiyo. Ajirka aan shaqa hawsha aan qabanayna ajirkeeda kala inta annaga aan leenaho kale uu leeyahay. Asaa nagu simay, gacantiisaan ka bixinnay. Asagana maanta waxaan u sheegaynaa ammaanadii sidaad noogu dhiibtay inaan u hayno.
Nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Daahir Sheekh Xasan Barsane oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa waxa uu dhallinyaradani ku dhiirigeliyey waxqabadka ay soo bandhigeen.
Waxaan gacanta u haatinayaa Amerika iyo Afrika iyo Oroba iyo Eshiya Dadka inay gacantooda ka quuraan wax intaa ka badan la qabto itusoo itaabsii. Haddii ay mugdi idinku jiray waa idin khiyaamayaan aad leedihiin. Waxay soo bandhigeen kaydkoodii ay soo bandhigeen, waxay soo bandhigeen caafimaadkii ay qabteen ayay soo bandhigeen, waxay soo bandhigeen waxbarashadii ay qabteen ayay soo bandhigeen.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Barsame, Maxamed Muumin Bakaali, oo ugu dambeyn ka hadlay madasha islamarkaana soo xiray shirka, ayaa waxa uu ugu mahadceliyey martidii iyo saaxiibadii kasoo qayb galay shirka.
In xilka iyo howsha culeyska ee mas-uuliyadda aan u hayna reerka inayna laga wareegayaan Ilaahay idinkiis, eenaan wejiyadan quruxda badan aragna ayaa sharaf idiin noo ah. Waana idinka mahadcelinaynaa ajiibitaankii aad ajiibteen kulankii aan idinku yeernay, waqtigiina qaaliga ah, maalintii Jumcada oo ahayd maalin nasiino, ayadoo shaqo isbuuci lagu soo guda jiray. Waqtigaan inaan oo soo hurtaan oo sidaa noo ixtiraamtaan oo intaan oo waqti ah laga soo bilaabo, dadka qaar waxay yimaadeen 4 saac. Waxqabadka ururka waxaa sharxay saddexda waaxood ee ay kala horkacaan mudane Maxamed Cabdullaahi Sheekh Aadee Sheekh Xasan Barsane, hormuudka waaxda maaliyadda ururka dhallinyarada Barsane, iyo hormuudka waaxda waxbarashada mudane Maxamed Axmed Ibraahim Cusmaan Garabey, iyo hormuudka waaxda caafimaadka mudane Maxamed Axmed Fooley Masar Sahal. Raggaas aan tixayo waa tiirarka ururka dhallinyarada Barsana weeye, ragga shaqada hayo ee gacanta ku hayo ee har iyo habeen ku rafaada raggaas weeye. Anigu waxaan qaabilsanahay oo keliya dadku markay meel iskugu yimaadaan maamulay u baahan yihiin, isku haynay u baahan yihiin. Anigu waxaan qaabilsanahay keliya isku haynta bulshada Barsane ee qof walba inaan u dhagnuglaado, haddii dhirbaaxti igu dhuftana hore inaan usii xogto, iska sii socdo oo war aan sheegin. Intaasaa meeshu joogaa.
Ismaaciil Adan Brise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.